Mura cala alnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam bijanaaza, faqala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: mustariixun wamustaraaxun minh. Qaluu: ya rasuula Allah, ma almustariix walmustaraaxu minhu? Qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: almu'min yastariixu min nasabi addunya waadaaha ila raxmat illah, waalfaajir alcabdu alfaajir yastariixu minhu albilaadu waalcibaadu walshajaru waaddawaab. Halkaa marka la gaadho yuu ninna wuxuu iska dejinayaa rarkii culayska iyo tacabka iyo rafaadkii adduunyaduu dejinayaa, nasiinuu gelayaa, raaxuu gelayaa, barwaaquu gelayaa. Midina markaasaa waxaa u bilaabanaya socdaal dheer oo midba midka ka dambeeya ka daran yahay. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fi saxiixayn, maalin maalmaha ka mid a waxaa la soo mariyey janaaso la wado, mayd la wadaa la soo mariyey nabiga sal lla alay waslam. Markaasuu rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: wuu raaxaystay ama waa laga raaxaystay, ama dadku waa mid nastay oo raaxaystay iyo mid laga nastoo laga raaxaystay. Saxaabadu waxay yidhahdeen: Rasuul ilaahi, maxaad ka wadaa? Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: addoonka mu'minka ah markuu sidanoo kale u dhinto oo la qaado qabriga loo wado, adduunyada iyo dhibaatadeedii buu ka nasanayaa, geeriduu ku nasanayaa, walbahaarkeedii, walwalkeedii, dhibkeedii, cabsadeedii, kaajadeedii, rafaadkeedii, dhibkeedii waa ka nasanaya. Xaggee buu u nasanayaa? Ilahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala. Bal sida xadiidka Caaisha fi saxiixayn tilmaamayo, intaan naftaba laga qaadinoo weli naftu ku jirto ayaa loo bishaaraynayaa oo la leeyahay: ku bishaarayso naxariis rabbi iyo ridihiisa ku bishaarayso. Markaasay naftu si fudud isu soo dhiibaysaa. Man axaba liqaa'a allah axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a allahi kariha allahu liqaa'ah. Halkaasuu jeclaanayaa inuu rabbigii la kulmo tabaaraka wa tacala, horay u socdo intaan naftaba laga qaadinba. Markay naftu ka dhacdana waa nasanaya oo waa raaxaysanaya, adduunkii u darsan maayo, waa ka raysanaya. Nebigu wuxuu yuhi sal lla alay wasalam: addoonka faajirka ah, gaalka, munaafiqa, caasiga, iyaga nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam waa laga nasanayaa geeridooda, waa lagu nastaa. Yaa ka nasanaya? Addoommada Ilaahay baa ka nasanaya, dhulkii ay ku noolaayeen baa ka nasanaya, geedahaa ka nasanaya, inta noolaha ee dhulka korkiisa ku socotaa ka nasanaya, lianna waa dhib baa lagu qabaa, malaa'igtii baa ka nasanaysa. Addoonka caasiga ee rabbigii caasiyey, dhulkan uu ku dul socdo Ilaahay baa iskale, waa dhibsanayaa dhulka. Samadan ka korraysa Ilaahay baa iskale, waa ciidan alle, waa dhibsanayaa noloshiisa. Geeduhu waa dhibsanayaan, malaa'igtu waa dhibsanaysaa, makhluuqaadku waa dhibsanayaan noloshiisa. Mu'minkana noloshiisa waa ku faraxsan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala Fircoon iyo qowmkiisii markuu baabi'iyey wuxuu yidhi: famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu, samada iyo dhulku umaysan ooyin geeridoodii buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacala iyo baabi'intooda. Culimmadu waxay yidhahdeen oo laga fahmay mu'minka saalixa ah dhimashadiisa iyo geeridiisa samadiiyo dhulkaa u ooya. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu. Marka mustariix wa mustaraaxun minhu.